Waxay weydiisay marka waxaa lagu kala garan karaa qofka in la dhahaa qofkan waa waalan yahay ama Ama waa fiyoow yahay.
Waa fiyow.
Waxyaabo oo waxaa jira marka oo astaamo oo lagu fahmo qofka.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sida laga yaabo badankiina inaad la socotaan ama aad maqasheen, waxaa jira waxyaabo badan oo kusoo saa'idaya bulshada Soomaalida, taasi oo markii hore aan aada loo aqoonin ama aan aada looga warqabin. Waxaa ka mid a xanuunkan dhimirka la xiriira ee ah qofku inuu marna saaxiibo badan sameeyo, islamarkaana marna uu saaxiibadii jaro, mar muuqiisa uu dadka istuso, uu noqdo qof jecel inuu dadka ay arkaan oo aad iyo aad isugu mashquuliyo dadku inay arkaan, marka dambena noqdo qof dadka ka carara oo laga yaabo inuusan jeclaynba inuu qof la kulmo. Taasi waxay keentaa xanuuno dhimirka ah oo la sheegay in marka dambe ay kalifto in qofku isdilo. Waxaa waayadan dambe Soomaalida kusoo badanaya dadka naftooda jaraya oo dadku aysan u fahamsaneyn inay tahay waali, laakiin lagu eedeeyo qofkaasi laftiisa in isagoo muslina oo Ilaahay rumaysan uu naftiisa dilay. Haddaba barnaamijkan maanta waxaan rabnaa inaan ku wareysano Doctor Cumar Jabriil oo ah khabiir xagga caafimaadka dhimirka ah, waana dhakhtar nooca loo yaqaano clinical psychologist ah. Waa nin Soomaali ah oo degan wadanka Kenya. Waayadan dambe, sidaad la socoto doctor, waxaa nagu soo badanaya xanuunada dhimirka oo Soomaalida aan la aqoonin. Wax badanaa kalifi kara xaaladan ku sugannahay oo ah xaalad caadi aan ahayn, oo marka laga sheekeeyo dagaal dheer aan soo marno, dagaal sokeeye, wadamada dagaalada sokeeye ka dhaceenna waa la diiwaan geliyaa inay dadku wada waashaan oo aan dhimirkoodu fiicnayn. Waayadan dambe gaar ahaan dad baan maqalnaa inay guri isku xiraan oo ay dhintaan. Arrintaa bal waxa iga sheeg.
Bismillaah, salaatu wasalaatu calaa rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Aad baa u mahadsan tahay Ayaanle. Runtii mowduuc aad u muhiim ah waaye, waana wax jira oo sax ah. Fikradda runtii laga qaba iyo dadka sidii maaragtay loo takooro oo go-aan looga qaatay in dadkaas maaragtay ay dambiilayaal yihiin, qof naftiisa gooyo. Of course diiniyan lama amaanin qof hadduu naftiisa gooyo ama naf kalaba gooyo sharci la-aan. Hataa sharci nin naftiisa goyn karo oo la ogolyahay ma jirto, laakiin waa sidii moogtay diinta noola sheegay, qof muslin oo iimaan leh oo mu'min oo iimaankiisa intuu ku sugan yahay ma sameeyo dembiyada maqaar camal. Qofka miirka maaragtay ka xanuunsanna saas camal waaye. Intuu qofka miirkiisa joogo inuu ku dhiirado inuu isdilo, wax xataa aqliga ka degdegaya ma aha. So qofkan markuu ficilkaas ku dhaqaaqayo waa miirkii ma joogo, qofkii isma ogo, qofkii wuxuu samaynaya iyo asaga maaragtay way kala fog yihiin.
Waay, goormay dhacdaa marka qofkan in la dareemo inuu xanuunsan yahay? Waxaan ognahay dad inta badan waxaanay ku dhaceen adduunka marka la aqriyo waxaa ka mid a qofku inuu marka hore ku waasho inuu saaxiibo badan sameeyo, uu noqdo qof jecel inuu caan noqdo oo bulshada dhex gala oo aad iyo aad dadka u rabo oo mataqaana dad badan soo jiita, haddana isla markiiba haddana dadkii gooya oo ku dambeeya mataqaanaa inuu keligii qol isku soo xiro oo isdilo.
Isdilo.
Goormaa qofkani waxaan ku bilowdaan?
Okay, horta waxyaabo badan baa maaragtay dadku ay kala yihiin. Uun ahaan baaba la kala yahay oo dadka waa kala personality ama maaragtay Shakhsiyadoodaba kala duwanba.
shakhsiyad kala duwan tahay.
Dad baa maaragtay jecel inuu bulshada ku dhex jiro oo dadka la saaxiibo oo maaragtay meeshuu tagaba maaragtay dadka la noolaan karo oo saaxiibo samaysan kara. Dadna waa dad aad isu ilaaliyo oo ma aragtay hataa haddii aad saaxiib tihiin wax badan kama ogaan kartid. Dadka qaarna waxaa waaye maanta isbaranaysaan, beri wax kastaba waa ka garani, maxaa yeele wax walba isaga waa maaragtay. Badanaana dadka caynkaas ah oo dhaqsaba saaxiibo samaysto oo dadka loo yaqaano dadka bulshada in ay heerkaas gaaraan waa wax oo qaalib ma aha, laakiin way dhacdaa runtii. Waxyaabaha keenaan waxaa waaye qofkan qof walbo asaga wuxuu u haystaa in siduu asaga dadku u haysta camal Inay wada yihiin.
inay wada yihiin.
Dad baa marka inay oo maaragtay intuu isku bandhigo wixiisii oo dhan, wuxuu ahaay, wuxuu sameeyo, wax walba intuu asaga si lilaahi ah, walaalnimo ama saaxiibnimo intuu ugu sheego, si lama filaana qofkii uu arrimihii asaga ahay marka si oo aan habbooneen uu ugu isticmaalo.
Marka qofkan marka hore dadku aad u aaminaa.
Dadku aad u aaminaa.
Cid walbuu la saaxiibaa.
La saaxiibaa, wuxuu qarsanaya ma jirto.
Ma laha, waa qof niyad fiican.
Niyad fiican.
Kabacdi marka tiyaa looga faa'iidaystaa.
Tiyaa looga faa'iidaystaa.
Dhaawac marka wax soo gaaraya maskaxda ah.
Dhaawac maskaxda soo gaaraya. Haddii dadka oo nooc dabeecadda ah marka horeba dadka gelgelin hawlihiisa aan wax badan laga ogeyn hadduu aan lahaa
Ma dhacdeen.
Ma dhacdeen, laakiin furfurnaashadiisii iyo, ma ogtahay, Aaminaadiisii wuxuu marka u qaadan waynayaa dhacdadan.
aaminaadiisi.
Marka badanaana arrimahan oo maaragtay maskaxiyan maanka ku saabsan waxaa waaye saddex shay waaye. Mid waxaa waaye dhacdaa dhacayso, noocay noqotoba ha noqoto, dhacdadaas dhacday ama maaragtay waxaad waaysay qof aad jeceshahay oo geeri baa ku gashay, accident baad gashay oo maaragtay shil baa gashay, ama ma ahee maaragtay qof aad ama xoolihii baaba lagaa dhacay, lacagtaadii aa dhacantay, wax baa lagu sameeyey. Waxaas dhacaayo ayaa horta ayay ka bilaabanay.
Qalbi jabay keenaysaa.
Shaqadii shaqada waynaysaa, iskoolka imtixaankii baa ka dhacaysaa, application shaqaad dirsatay ma helaysid, tu kalaad dirtay ma helaysid, ma aragtay gabar baa jeclaanay ama wiil baa jeclaanay, jacaylkii hore uma sii soconaayo. Waxyaabahaas dhacdooyinkaas waa qayb. Qaybta labaad waxa waaye wixii dhacay see maskaxdeenna aan ugu sheekaynaa. Marka kaba soo qaba guri baa lahayd, gurigii baa gubtay. Qof wuxuu isleeyahay gurigan alxamdulilah shalayba Ilaahay baa maaragtay I siiyey, barrina Ilaahay baa haysan, qadar Alla waaye.
siiyey.
Waana dhacdaa, guryo way gubtaan, accident maaragtay shil waa dhacaa waxaas. Marka alxamdulilah waa haddiiba aan noolahay oo ciyaalkii ay ii nool yihiin, aniga aan noolahay, alxamdulilah, dee nolosha waan sii soconay. Qofna wuxuu isleeyahay haddii gurigiiba uu gubtay maxaan ka noolaana, maxaaba maarata anba waa ku guban lahaaba, inaan noolaadaba maba ahaynba. Ama qofka ka dhimanaya wuxuu iska dhadhicinay maaragtay ina aniga ka hormaraa fiicneed maarata, anna maxaan ka noolaanaa, anna ma aragtay saasuu iska dhicay. So waa isla dhacdadii labadan tafsiir. Marka fiiri, qofkan waxa waaye wuxuu isla xisaabtamay, naftiisa uu la tashaday, waxaa soo saaray in waxa la heli karo ay tahay nafta ka muhiimsan. Shalayba asoon haysanin gurigan yuu noolaa, maantana guriguu lahaa, haddana guriguu teg, berrina waa heli karaa. Kan kalena muxuu dhahay? Inaan noolaana waxaan ka noolaana dambaba ma laha, naftayda qiimo ma laha, wax dambe oo ma aragtay oon samaysan karo ma laha. Labadaas marka tafsiir waa isla dhacdadii, laakiin kana saan u tafsiiri, kana saan. Kan marka haddaan mithaal usoo qaadana ninkii saaxiibada badnaa dadkan oona runtii aad saas sheegtay baryahan dadka noocaas ah waxay isa qaadanayaan marka halkii dhacdo oo fashilka ahaay uu filinaynin oo laga fashilay ayuu naftiisa ka dhadhicinahayaa in wax u qarsoonba ay jireen, adduunka caalamka dhan uu sirtiisa ogaaday, dadka dhan oo caalamka joogana ay wala sidii ninkan saaxiibka ah ama gabadhan saaxiibada ay ahayd wala inay fashilaan lay u nool yihiin. Sidii darteed bini'aadan dambaba inaan is arkin, waxbana aanan la hadlin yuu isleeyahay. Wuxuu iska dhadhicinaa marka qof aad u xun, waxba ay u qarsooneen, qof qaawan oo banaankaas socdo camal.
Waxaa ka mid a marka waxyaabaan aqrinaynay inay ka mid tahay qofku inuu iska dhaadhiciyo in la necab yahay. Uu yidhaahdo hebel waa necab yahay, reer hebel waa necab yihiin, dadku waa necab yihiin, dadkoo dhanaa. Marka nacaybkaas markuu galo waa nooc marka ka mid a shakigii.
Shakigii. Nacaybkaas marka hal qofaa ayaa dhacdadan sameeyey ficilkaas, wuxuu uu jumlinaa marka wuxuu leeyahay qof dadkoo dhan waa caynkaa.
Qof la aamini kara ma jiro.
Qof la aamini karo ma jiro. Anna marka saasa baan u ceebaysanahay, wax ii qarsoonba ma laha. Laga yaabo hal shay oo qarsooni ama ma kalsooni qof ugu sheegay inay banaanka aaday.
banaanka aad
Wuxuu u haystaa marka wixii noloshii oo dhanba inuu banaankaas ay taallo oo sidii telefishinka loo daawanayo. Wuxuu isleeyahay marka kaali marka bis qofkii saasuu guri iskugu xiraya. Guriga markuu isku xira marka maxaa imaanaya? Wuxuu iska dhadhicinaya markaan inay nolosha qiimo lahayn, noloshiisii maaragtay ay fashilantay, Qof uu aamini kara uu jirin, inuu qof aan waxba waxtar lahayn dambe uu yahay, waxaanu iska dhadhicinaa. Marka taasaa marka ayaa soconaysa. Kabacdi waxaa imaanaya marka ficilkii.
Inuu isdilo.
Inuu isdilo ama inuu daroogo iyo waxyaabo kale muqaadaraad uu dhex galo, tiina iyo fikirkii qaldanaa ay isqabsadaan, taas toos marka ama uu waali caadi ama uu waalidaa ka horeysa qofka inuu isdilo.
Waxaa la dhahaa, doctore, dadka niyadda fiican oo aad iyo aad u niyadda fiican oo dadka aad u aamina ayaa ugu qalbi jab badan.
Runtii ha.
Markay qalbi jabaanna waa dadka ku dambeeya goobaha daroogada iyo xashiishka iyo balaayada ay ku dhacdo oo intaasna ugu talagaleen inay isku ilowsiiyaan wixii soo maray.
Soo maray. Marka waxaa imaanaya marka is-ilowsiiskii, daroogadii ayaa marka ayaa maaragtay saacidaysa fikirkii qaldanaay uu u tafsiirinayay xaalad kastoo ku imaada si qalad inuu u tafsiiro. Waxaa sii caawinaya marka waxyaabihii muqaadaraadkii uu isticmaalay ayaa caawinayso, uu soo dedejinaysaa sidii buu marka qofkii uu ku tagaya. Waxaana imaan doonta marka qofka laga yaaba haddii uu helo dad fahansan qofkan wixii ku dhacay maaragtay In laga qaban karo.
in wax laga qaban karo.
Laakiin haddii uu ku takrifalo oo ku sii fogaado arrimihii muqaadaraadka, way adkaan doontaa marka. Okay, si kaa laga yaabo in xoogaha loo caawi, laakiin muqaadaraadkii asaga marka dabeecad ay noqon doontaa, marka kama ahaani karo ilaa uu isticmaalo. Maskaxdina dhaawacaa gaaray sidii hore kuma soo noqonayso intuu sii wado waxyaabihii muqaadaraadka waxay ayakaa sii wado. Laakiin hadduu joojiyo oo uuna helo qofkii inay marka caawiso oo maaragtay maskaxiyan arrimihii lagala taliyo oo nidaam hadduu helo, wuu bogsoonaya.
cid caawiso oo
Fikradda qaladka oo Soomaalida oo maantagay sooma noqday iyo waxyaabahaas, waxyaabaha stigmaada keeno oo runtii dadka sii fogeeya ay ka mid tahay, saxna maaha. Maantagay wuu soo noqdaa.
Waa la daweyn karaa qofka.
Waa la daweyn karaa.
Waay. Doctore, dadku waxay og yihiin cilmiyan marka laga hadlo hadda adduunyada waxaa aad loogu takhasusay cilmiga la xiriira jirka, jasadka iyo korka bini'aadamka. Xubnaha dadka waa la daweeyaa oo dhakhaatiirtu aad bay cilmigaas loo gaaray, laakiin cilmiga ruuxda oo adigu hadda aad baratay oo ma taqaannaa aad tahay clinical psychologist, waa waxa ugu badan ee maanta muran badan ka taagan yahay. Ruuxda dawadeeda marka laga hadlo, dadku waxay yidhahdaan, culimmadoo kale marka laga hadlo, ruuxda waxa lagu daweyn karaa keliya waa in Ilaahay lagu xiro, cibaadada iyo waxyaabahaasa aad muhiim u ah qofku inuu in lagu daweeyo. Laakiin xagga cilmiga markaan u kacno, sayniska, ruuxda dawadeeda, waxaan haddaan ka hadlayno waa ruuxdii. Maxaa la isla waafaqsan yahay oo sabab u ah problemkan bulshada haysta? Qof wanaagsanaa oo xumaanaya oo aan la dhehaynin qofkani shalay wuu wanaagsanaaye, maanta waxa ku dhacay waa qadare, ha la caawiyo, laakiin bulshadii ay kusii caabeynayso. Arrimaha maxaa keenay kulata?
Runtii waxaa keenay horta runtii haddaad fiiriso cilmu nafsigan iyo diinta kalama fogo. Maxaa yeelay waxyaabaha qofka lagula talinayo waxaa waaye wax kasta oo dhaca oo kugu dhaca, wax kastoo kugu dhaca oo nusqaan ah oo ku imaada, haddii khasaaro tahay, haddii ceebeyn tahay, hadday wax kasta tahay, waxaa ka muhiimsan shakhsiyadaada, bini'aadamnimadaada ayaa ka muhiimsan. Wax kasta oo dhaca kugu dhaca waxaas u leedahay awood aas ka kabsan karto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa habaar dhimasho ma dhaafo, ducana dhurow ma dhaafto.
Ma dhaafto.
Marka haddaad badnooshahay, musiibo kale ma dhicin.
haddaad nooshahay Ma dhicin.
Waa caybataa weli.
Waa caymata.
Haddaad ka nooshahay.
Ha. Diintana markaad fiiriso, adduunkan waxyaabahan yaroo kugu dhacaya, guri kaa gubtay, gaari kaa jabay, qof kaa dhintay, waa moogtahay, waaba tan loo nool yahay dhimashada. Laakiin maxaa qiimahaada muhiimadda ay leedahay maxaa waaye? Horta inaad og tahay sababtaas u joogtid adduunkan, maxaad u nooshahay adi? Ma waxaad u nooshahay inaad gaari aad iska saarnaatid oo gaari lahaatid ama guri lahaatid miyaad u nooshahay, mise qiimaha naftaada maxay tahay horta, qiimaha noloshaada? Diintana runtii intaas un waa. Adduunkan waqti yaraa la wala joogaa, waqtigaas qof walba wuxuu ku maaragtay beri ku xisaabtami lahay, xisaabta meeshaas inay tagtaa la rabaa. Ma ahane waxyaabahan physical Waa laga wada tegi, wax qiimo ay leedahay ma laha. Taasaa lagu qanciyaa. Marka cilmi nafsiga naftiisa qofku waxaa waaye, war noloshaada ayaa wax kasta ka muhiimsan. Ya in qofku uu Alla ku xiran yahayna kaba sii fudud, maxaa yeelay wax kastoo kugu dhaca waa qadar. Qadarkana Alla unbaad ku xasuusani, ugu mahad celini. So taas baa maanka runtii Asal u ah.
asal u ah. Waay, idinka dhaqaatiir ahaan marka maxaa isla qirteen in jaranjarada la maro qofkani waalidiisa, fiyoobidiisa, qofka maxaan ku garan karaa inuu fiyoow yahay, maxaan ku garan karaa inuu waala yahay?
Runtii haddaad garanaysid, runtii waayihii hore waalida horta ma badneen. Maxaa yeelay dadka dhan bulsho iska wala war haysa, isqad maaragtay, iscaawinayso, wada hadlayso, wada hadalkaas baa runtii ayaa lagu wada noolaay. Qof qof baa dhimarka laga geli jiray. Dhimarkana runtii wax badanaa keena. Waxyaabaha keena waxaaba ka mid ah intii cunuga uu ku jiro maaragtay
caloosha.
Caloosha ku jiro ayaa waxyaabaha qaar wuxuu heli karaa trauma markiida ah. Hataa hooyada nafteeda maskaxdeeda iyo waxyaabaha isticmaasho iyo hadda islaamaha isticmaalaan muqaadaraadka kasoo qabo, jaadka, qamriga, maaragtay xashiiska, waxyaabahaas waxay ku leeyihiin maaragtay saameyn ay ku leeyihiin cunuga intuuba dhalaninba maskaxiyan. Markuu dhasho processkaas uu ku dhalanayo nafteeda iyadana maraha qaar nabar baa ka gaara maskaxda. Nabarkaasoo ah nabarba jug oo gaaraba oo physical leh ma ahee inay maaragtay hooyadii foosha ku raagto, cunuga oxygenkii maskaxda ay wax gaaraan. So cunugaas marka yaraantiba suu u koraayo si caadiga ah ciyaalka caadiga ahay ma noqonayo. Waqtiguu fadhiisan lahaa, waqtiguu maaragtay istaagi lahaay, waqtigii uu waxbarashada markuu gaara, dhaqsaba waa la arki karaa wixii qaldan. Mise dadkii caadiga ahaayoo soo barbaaray ayagoon cillad qabin, waxaa dhacaa marka beryahan oo awalna aan jiri jirin badanaa in mushkilaad fara badan oo maaragtay bulsho ay la kulmaan ciyaalka ayagoo yaryar, hadday noqoto furitaankii, hadday noqoto waalidkii isqaqabsada, hadday noqoto maaragtay dagaaladan iyo waxyaabahan ciyaalka hortooda ka dhacayo, hadday noqoto wax kastoo caalamkan ka dhaca oo maaragtay runtii aad u xun oo ma ay fududeysay aaladahan oo hadda la isticmaalo, oo hadday yihiin social media, hadday tahay telefishinada, waxaan oo dhan. Marka maskaxdii cunugan soo barbaarahayo iyo dhacdooyinkan faraha badan oo hadda dhacahaya isma laha.
Ma xamili karo.
Ma xamili karo. Taasaa horta ayaa sababta. Iyo dhaqankii oo Soomaalida haddaan ka hadalno iyo dhaqamadii cusbaay oo hadda runtii lagu dhaqmahayo iyo wax dhacdooyinka dhacahayo ayaa horta dhibaatada ugu badan keenahaya. Iyo in oo marka dad badan oo muqaadaraadkan iyo waxaan ganacsi lacag ka sameeyo, waxaa la dhahaa peddlers fara badan magaalada ay ku jiraan, ciyaalka ayakoo yaryar oo dugsiyadii iyo iskooladii jooga maaragtay lagu introduce garaynayo waxyaabahan oo ayaka lisi isticmaalayo. Waxay dhahaan peer pressure, oo cunugii maaragtay kan xashiishkan bal haddaa rag tahay tijaabi iyo shiishadii camal iyo waxyaabahan oo dhan. Iyo so bulshadii dhanaa ka wada shaqaynahaysa runtii sidii maskaxdii iyo maankii runtii loo qaribi lahay. Iyo social fabric Soomaalidii, nolosha bulsho iyo qoyska waxay lahayd nidaam oo bulshada dhan ay ka wada shaqayso inay wixii sax noqdaan. Hadda bulshadii oo dhan, bulshadii nidaamka askahay ayaa burburay. Ka soo qaba no sida guurka suu ahaan jiray, waa loo meel fiirsan jiray. Ma aragtay, waxaa la dhihi jiray maarata waa soo raacnay.
Hidaraac.
Hay baana mahnay, saasaa loo samayn jiray oo cunugii intuu dhalanin baaba loo sii meel dayi jiray.
Reerkii sidaasa marka ay hadda maxaa dhacay? Social media laisku baranaa, isma dabci yaqaano, background check wax la garanayo ma jirto. Waa laysu imaanaya laba qof oo kala dabci eh, kala noolal eh, kala maaragtay ayaa isu imaanay. Wax isu keenay iyo nidaam looga talagalay ma laha. Saaxiibbaa imaada, kamarooyina la duubaa, gurigaa laiskugu tagaa, meeshii ugu dambayso. Awalna maxaa dhici jiray? In waalidkii ay horta labadan qof isu keenaan oo guurkii laga soo wada tashado. Kabacdi maxaa dhacay? Marka wiilkii waa lala talin jiray, reer sidii loo dhaqay iyo nidaamkii wixii waa lala talin jiray aqalgalka waa ka hor. Gabadhii sidaas camal, hooyadeed, ayeydeed, eedadeed, habaryarteed waa lala talin jiray. Nin iyo wuxuu yahay se loo dhaqaa iyo maxaa laga ilaaliyaa, maxaa lagu ilaaliyaa, waxaan oo dhan. Hadda marka cid wax u sheegayso isu sheegayso ma jirto. Markay imaado marka isku dhac labadii qof, marka waa la ficiltamaya. Haddii la ficiltama, lagama fikiraya wixii meesha ka beermay oo ciyaalkii. So ayakan maxay kusoo barbaarayaan? Isficiltankii iyo wixii.
Aad iyo aad.
Maskaxiyan marka cunugii muxuu ku barbaaraa?
Qoys burburay, nolol.
Nacayb iyo ma aragtay iyo dhibaato iyo waxyaabo fara badan oo u dulqaadan karin. Iyo waxyaabahan dhacaya runtii, dilkan iyo dagaaladan iyo waxaan oo dhan, and that's why waxyaabahan oo la dhaha post traumatic stress disorder ay ugu badan tahay runtii Soomaalida dhalinyarteeda, oo dadka dhan ma aragtay qof kastaba level unbaa la kala joogaa, maogi nin walba, qof walba wuu soo maray level oo runtii mental disturbance uu soo maray. Waxay weydiisay marka waxaa lagu kala garan karaa qofka in la dhaha qofkan waa waalan yahay ama Ama waa fiyoow yahay.
Waa fiyoya.
Waxyaabo oo waxaa jira marka oo astaamo oo lagu fahmo qofka dabcigiisii oo wax badan iska bedel. Saa ii sheegtay, qofkan qof bulsho u ahaay, dadka la noolaay, gurigu isku xiray, cid lama hadlo. Taas waa meel. Midda labaad, qofka dhaqankiisii iyo waxqabadkiisii iyo shaqadiisii, nidaamkii lagu garanayay, maxaa bulshada markay dareento qofkan wax baa iska bedelay, hab nooleedkii u noolaa wax baa iska bedelay, iska isbedelkaas la arkay waa iyadana meel kale. Iyo qofkii ooba hadee waxay Soomaalida u aqaanta ama loo wala aqaano markaan waasho oo maaragtay isla hadlo oo maaragtay Dharka dhigto oo Iska carara oo maaragtay iska baxsado oo waxyaabahaas ayaa markaa dambe soo shaacbaxay.
Dharka dhigto. Aan waxba dhowranayn.
Laakiin marka hore dabeecadda qofka inay isbedeshiyaa la arkaya, qofkan uu oo dadkii la noolaay ay Ay fahmi karaan.
Ay fahmi karaan. Waxaad ka hadlaysay arrinta hadda guurka oo kale. Guurka waxuu ka mid yahay meelaha ugu weyn ee qofku ay tahay inuu ku xasilo. Saad sheegtay, dhaqanka Soomaalidu markii hore reeraa isguursan jiray, guurka waa loo meeldayi jiray. Waxayna Soomaalidu tiraahdaa, gabar lama guursadee dadkeeda la guursadaa. Taas marka xalay ahayd. Hadda laakiin gabar socoto oon cidna lahayn, aan ciddeeda la aqoona la guursanayaa. Problemka marka waa sii badanaya. Ama wiil aan la aqoon dhaqankiisa iyo noloshiisa. Taa marka waxaa lagu qiimeyn jiray hooyada iyo aabbaha qoftan dhalay ama wiilka dhalay, noloshoodaa laga hadli jiray, say u dhaqmeen.
Reerka dhanaa la eegi jiray, ha walaalaheed, eedooyinkeed, habaryarayaalkeed, aabaheed, awowgeed, saasaa loo eegi jiray. Laakiin hadda wixii waxaa waaye waa uun qofka labadan qof oo socoto. Iyo waxaa qeyb badan ka qaadan jiray marka waalidkii labada dhinacba in gabadhina lasoo waaniyo, lasoo diyaariyo. Hataa waxaa dhici jirta inay gabadha ilaa ay ka umasho oy ka dhasho cunuga ugu horeeya ama kan labaad, ilaa kan labaad ay la joogto hooyadeed, la barbaariyo oo runtii tababar la geliyo, hataa cunuga se loo haystaa, se loo maaragtay loo barbaariyaa, nidaamkii tababaray soo gelaysa. Ninkana asagana mas-uuliyadda la baraya. So qaybtaasoo muhiimka ahayd oo waxbarashadii bulshadii sideeda maaragtay loo maaragtay loo dhaqi lahay ayaa jirta. Hadda maxaa dhacay marka? Laba qof oon isgaranaynin, qofba qof kaloo wax usoo sheegay ay jirin, waxa keliya oo nolosha lagu qiimeynana ay tahay wixii social media laga arkay oo la agtagareeyo, runtii wax un filin ahaan loo sameeyey oon reality ahayn. Waxyaaba la dhahay marka xuquuqda maaragtay dumarka iyo waxyaabahanayta.
Oo kudayasho uun kale oo runtii meel kale nooga imaaday ayaa marka soo hardhay. Maxaa dhaca marka bulshooyinkan kale ayaga naftooda haddaad fiiriso, Afrikaanka weliba, dadka bulshada Afrikaan kasta wuxuu qabaa dhaqankiisa, nidaam oo reerka loo dhisi jiray. Waa kala dudownaata, laakiin kalama fofoga Afrikaanka badi. Laakiin hadda Afrikaanka wadama dadka kale iyo Soomaalida marka lais barbar dhigo, ka soo qaba hadda cilmigan annaga aan baranay iyo waxyaabahan iyo counseling iyo psychologygan iyo waxaan hadda gaalada waxay qabaan premarital counseling. Labada qof markii ay isfahmaan, hataa waxaa jirta maaragtay baaritaan la sameeyo oo labadan qof markaad isjeclaataan, fine, okay, ma iska heshaan, ha, okay, personality testaa la samayn ya.
Intaas qaadan kartaan.
Iyo in kale.
Iyo intaas diidaysaan.
Iyo inta isdiidaysaan, anxiety levelkiina, stress tolerance waxa la dhahaa testaa la samayn. Haddii arrin oo aad u culus kula gudboonaata, maaragtay nidaamka uu jirkaada uu u qaadan karo la cabira. Hadday oo ay noqoto marka in laba qof oo aad u kala fog personality ahaan, shakhsi ahaan ay imaado, laba shay aa la samayn. Labadii qof hadday isfahmayaan, qofkan yes personalitygiisa noocan waaya, stress toleranceka sidaan waaya, social bahalka kale anxietygiisa levelkeeda intaan waaye, marka la ogaado qofkii kala wixii waxaa ka muhiimsan jacaylka laiskugu imaaday marka hore. Waxyaabahan kalena waxay saacidaan marka qofkan siduu yahay, waxyaabihii ay kugu habboon tahay inaad ka ilaaliso. Haddaas xanaaqdo, xasuuso qofkan stresskan asaga yani uma dulqaadan karo adi, laakiin waa dulqaadan kartaa.
uma
Maxaa kula habboonaad samayn kartaa waqtiga noocaas ah? Qofkan personalitygiisa noocan waaye, waa qof aan jeclayn qaylo iyo inuu dad la hadlo iyo sidaan sees ula dhaqmi kartaa labada qof marka ayagoo isfahansan oo qof walba qofka kale ciladiisu ogyahay ayaa marka ayaa oon isku qanacsan la leeyahay bas, okay, waa isjeceshiin soo maha? Jacaylka wax kasta ka muhiimsan, but arrimahaanaa jiraan, adna intaan ilaali, adna intaan ilaali. Lacalla ay dhacdo, ay wax dhacaan, saan isaan sameeyo, tala raadsado oo haddii maaragtay. Laakiin hadda qof walba meeshiisa unbuu kasii Ayaa ugu jira.
Qumaniisa qorta ugu jira. Marka waxaasoo dhan waa wax la xiriira maanka qofka biniaadanka iyo dhimirkiisa saameyna kula had sheegtay. Doctor, waxaan rabnaa marka inaan fiirino, waxaa la yidhahdaa qof kasta oo isdila dad buu la wadaagay intuusan isdilin ka hor. Ma jirta arrintaas?
Noloshayda qiimo ma laha, waxaan kasii noolaada ma laha, maaragtay wax kasta oon sameeya maaragtay waa ku fashilmaa, waxaan ku fiicanahay ma jirto. Waxyaabahaas yuu dadku dhahaa. Aan runtii wax kasta oo qiimo dhim qofka naftiisa ah uu sheego, then waa astaanta ugu horeysa qofkan in oo
La ogaado inuu xaaladda ku jiro.
Xaaladeeda uu ku jiro.
Wuu isdili karaa marka.
Anytime isdili karaa. Iyo mar kastoo la arka qofkii oo bulshada iska bixiya oo aamusay oo gooni, mar kastaba inuu gooni noqdo rabo haddii la arko, ayadana waa astaamaha oo lagu garan karo.
Waay, qofka marka dhimirka marka laga galaba oo qofku uu gaaro heer uu dad dilo ama la dilo, dad badanaa jira oo markay go'aan gaarayaanba markiiba ku fakera qofka ku xanaaqa inuu dilo. Noocaas dhimir ma la dhihi karaa?
Wallaahi waa la dhihi karaa. That moment marka iyada ah qofkaas dhimirkiisa ma joogo marka iyada ah.
Qof kasta isqabtaan wuxuu ku fakeraa inuu dilo.
Inuu dilo. Marka iyada ah xaaladaas uu qofku ku sugan yahay, dhimirkii ma joogo, sax maaha.
Marka xaaladdaas waa la ogaan karaa qofkaas inuu in wax laga qabto.
Waa la ogaan karaa, ha.
Laakiin mujtamacaaba u badanba dadka markay isqabtaan, mujtamaca Soomaalida gaar ahaan marka aad looga hadlo, waxaa ka mid ah qofkii wuxuu yidhaha waa ku dilaa. Marka taa ma la dhihi karaa waa calaamad caddaynaysa inuu dhimirku wax jiraan qofkan? Sababto qofkan waxyaabo kaloo badan intuu kasoo gudbay, ugu dambeyn go'aanka wuxuu gaarayaa Inuu wax dilo.
inuu wax dilo. Ha, runtii ha, qof kasta oo levelkaas inuu wax dilo gaaro, naftiisana wuu dili karaa, Baa qofka markuu qof wax dilaayo, asaga wuu ogyahay in la dilaayo, normal markuu qofku yahay. So naftana uu qiimeyna markii qofkan waxay ku tusi marka inuu qof nafba qiimo la lahayn tiisa ama tu kalaba. Waxyaaba iska dabciya oo fudayd ah oo Soomaalida oo daliilkan faraha badan oo runtii qabiilaa liisoo dili jiray. Qof walba oo hataa miyi ku nool iyo haddaad weydiisad awowga hadduu nool yahay hadda ama maaragtay aabbaha iyo waa un laisdili jiray, dad unbaa la dili jiray. Ayakoo yar ay arki jireen in reer isku soo duulaan wax la dilo. Dilkan waa wax oo soo jiri jiray oo dadka dhan oo trauma marka waxay qabaan oo moogtahay oo dil ku saabsan iyo waxyaabahan iyo iska dhicinta iyo ciyaalka hataa intay yaryar yihiin, haddii uu ciyaalka la isoo dagaalan, hadduu soo oyo guriga imaado, habarta ay u qaadato ul ay tiraa "Kheyrka maa kasoo oyni" iyo waxyaabo fara badan oo dhaqan ka ku xeernaa Soomaalida. Iyo runtii Soomaalida markaad fiiriso, ninka ragga ah wuxuu maaragtay markuu saa u dhashaba looga farxaa oo looga farxi jiray ugu badan inuu reerka difaaco.
Uu dhiig u galo.
Oo dhiig galo. Ha, oo reerkan hadday reer kale issoo weeraraan isu dhigo oo duulo oo haddii xoolihii la dhaca la soo rido oo ama xoolo soo dhaca oo soo dil buuba u dhashaaba.
Marka naftu qiimo lama leh.
Maba leh, ha.
Naftu qiimo ma leh.
Ha, ha, ha.
Qof kastoo marka naftiisu aysan qiimo lahayn oo aan cabsanayn, cabsi ku jirin, waa nooc waalida kamid a markaa.
Ha, waan dhihi karnaa, ha.
Waay, ugu dambeyn doctor, marka bulshada burburkeeda waxaad sheegtay inay qayb ka tahay qofka inuu dhimirka wax ka gaaraan. Wax badanaad ka sheekeynaysaa oo aan si fudud loo go'aansan karin inuu qofku waala yahay, inuu fiyow yahay. Maxaad is dhihi lahayd markay timaado bulshada Soomaalida maanta xaaladan ku sugan? Dad badan mujtamaca qayb ma ka yihiin qofka inay waalaan oo aysan qofkii marka hore u turin?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Soomaalida inta ugu badan ayay kaa waalaan dadka. Qofkan xoogaha waxaa ku dhacay, ma aragtay, waxa loo yaqaano, ma aragtay, stress, maaragtay, qofkii xogoo isla yaraa, maaragtay, hadli karaa ama qofkii oonba waalneenba abayaa la waalaaba.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd marka qofka caadiga ah ee Soomaaliga barnaamijkan dhegeysanaya, inuu qofku siduu uga fakaro nadaafadda jirkiisa, uga fakaro maankiisa iyo dhimirkiisa, inuu u ilaalin karo? Maxaa tala siin lahayd?
Wallaahi runtii waxaan tala siin lahay horta dhaqankeenii iyo nidaamkii qof kastaba markii culays uu la gudboonaado dad uu la wadaago uu lahaan jiray. Maadaama hadda arrimahan isdilkan iyo noocaayahan faraha badan dadkii oo magaalooyinka soo galay ay ku badan tahay oo mayiga runtii waa jiraan dad oo dhaawac oo maskaxda ay kasoo gaartay baadiyaha, moogtahay, dadka miyiga waxa maaragtay isbitaalkuma umalaan, fooshi bay ku raagaan, cillad badanaa soo gaarta. Dad noocaas ah oo ku dhashaan maaragtay ayagoo maskaxda dhaawac ka gaartay waa jiraan, laakiin dad ugu badan Soomaalida maadaama ay noqdeen dad marka hadda magaalo soo galay, caalamka meel kasta joogaan, dhaqankii iyo dadkii wax lala wadaagi jiray lagu kalsoonaay ay yaraadeen. Waxaa wanaagsan marka qofka haddii wax la soo gudboonaadaan, dadka qurbaha joogo, qurbaha runtii nin walba insurance uu qabaa, isbitaalada iyo GPs ay qabaan, waxay qabaan psychologist ay qabaan, inay laga faa'iidaysto oo maarata Soomaali badan oo runtii hadda cilmigan baratayna way jiraan. Taas horta muhiim waa qofka haddii wax lasoo gudboonaan inuu asaga isku ekeynin ama guri isku xirin, uu la wadaago qof uu ku kalsoonaan karo oo weliba professional ah oo hawsha kala taliyo muhiim waaye. Waxyaabahan kale oo runtii aad iyo aad boqolkiiba aan dhihi karo 90 inta hadda dhibaatada maskaxda keensata waa waxyaabaha muqaadaraadka ah oo jaadka ugu horeeya Soomaalida marka la dhahaa iyo waxyaabaha shiishada iyo xashiishka iyo aad nooga soo batay baryahan iyo qabrigana Soomaalida runtii qaybtooda ay ka qaadana hayaan hadda waxyaabahaas. Maxaa yeelay awal jaad baa la cuni jiray, jaadkaasaa la iskala fadhiin jiray, la cuncuni jiray. Hadda wixii ma jirto. Qof wuxuu rabaa isla markiiba inuu maaragtay uu daroogadii meeshuu ka rabay ka gaaro. Waxay noqonay marka jaadkii waxaa lagu daraa xashiishkii, shiishadii lagu daraa, balaa wixii oo dhan, wixii marka muddo yar gudaheed
inuu cirka galaa.
Iyo cirka galaa. Soo noqoshadana marka way adkaani. Waxyaabahan waalida ama dhimirka maarata qof dadka maanka ka galo oo iska caadiga dabeeciga ah oo La xiriiro nolosha oo la xiriiro waxyaabahaas, waxay uun ku dhiman tahay bis qofka inuu isbitaal tago, psychologistiga ma counselor maaragtay oo cilmi nafsiga dadkan barteen uu la wadaago, ama xataa saaxiib kaba ka bilaaw, wala saaxiib baryahan saanaan isku arkay, saanaan isku arkay, sidaan baan dareemaa, saan ay ahay tahay inay howlahaas iyo arrimahan kale oo maaragtay 90% waxaan dhihi karaa inta Soomaali oo maskaxda wax ka qabto, 90% waxay la leeyihiin
xiriir.
Xiriirka koowaad muqaadaraad.
Qofka inuu ka sheekeeyo dhibka soo maray iyo xaaladda uu ku sugan yahay uu dadka la wadaago, waa caafimaad ma u tahay mise dhibaato u tahay?
Caafimaad ay u tahay. Waa waxay dhahaan jirka kala detox in la sameeyo ya.
Sunta laga saaro.
Ha, sunta laga saara. Madax xanuun badan haddaad isku aragtid, calooshaada lagu weydiinaya tan ugu horeysa: ma socotaa mise caloosha ma ku taagan tahay? Hadday ku taagan tahay, uma baahnid inaad liqatid xanuun baabiye kale iyo madaxa maarata calooshaada oo maarata wixii jilcin lahay baa lagu siin. Waa saa camal maskaxdana waxyaabahan faraha badan oo fikirka oo kaligaa la sheekaysanaysid sii daa, ha la wadaagka dadka intaad daayna haysid. Badanaa ragga ugu badan in ay la wadaagin waxyaabaha ay dareemayaan dadka kale. Dumarku way sheekaystaan inta badan, waalidana way ku yar tahay runtii. Waxyaaba waaliga oo waxaa jirta runtii oo dhalmada iyo maaragtay xoogaho rafaadkaas iyo wax ay keenta oo laakiin temporary ah oo maaragtay umasha markay ka baxdaba badana way iska raystaan oo waqtigaas oo umasha oo runtii waqti aad u dhib badan waa jiraan. Laakiin ragga inta ugu badan ayaa waalida horta ay ugu badan tahay, maxaa yeelay waxba rag kale waxba lama wadaago. Dumarku waxba ay wadaagaan, way sheekaystaan. Sheekadaasaana badanaa caawisa, way ooyaan, ilintaas wax badan ayay u tartaa runtii. Raggan waxaa la dhahaa, "Nin ragaa tahay, maxuu oyni?" Soo isku celi wax kasta ilaa maskaxdii markii dambe ay qaraxdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Doctor Cumar Jibriil ayuu ahaa oo ah clinical psychologist oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.